Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa Galdi Media. Mawduucaanan maanta aynu doonayna halkan inaynu ku qodobayno waxa uu daaran yahay todoba arrimood oo kuu suurtagelin kara inaad wax noqotid ama yoolkaaga aad gaartid. Waxaa macquula inaad ku fekeraysid inaad dejisatid qorshahaagii sanadkan, maadaama sanadkani uu yahay aynu hadda ku jirna gabagabo, sanad cusubna naga soo aadan yahay. Haddaba, si qorshayaasha aad degsanaysa ay u noqdaan kuwa miro dhala oo kuu suurtagala, haddiiba kuwii sanadka hore aad ku guuldaraysatay, haddaba toddobadan qodob waxay kuu suurtagelin karaan inaad wax noqotid, yoolkaagana aad gaartid ama aad ku najaxdid. Qodobkeena koowaad ee kuu suurtagelin kara in qorshayaasha sanadkan ay ku guulaystaaniin waxau noqonayaa waxaa loo yaqaano confidence ama kalsoonida. Inaad kalsooni ku qabtid naftaada, ku qanacsan tahay in afkaartaada iyo waddada aad haysid ay muhiim yihiin, suuradda aad ka haysatid naftaada ama waxaa loo yaqaana self imagekaagu wanaagsan yahay, yacni waa inay qurxoon tahay. Haddii aadan kalsooni ku qabin ama aad isu aragtid in lagaa caqliyo garasho dheer yahay, xitaa in lagu saxo ama wax lagu sheego aqbali maysid. Wax kasta waxaad ka akhriyeysaa nuqsaanta, negativeka ayaad iska arkaysaa. Inaad isu kalsoon tahay macnaheedu ma ahan in aadan khaldanayn ama aan lagu saxi karin, ee waa inaad abbaartaada iyo aragtidaada walaac la'aan sheegan kartid. Qodobkeena labaad waxau noqonayaa waxa loo yaqaan dhiiranaanta. Inaad ku dhiiran kartid inaad qaadid waddo hor leh, bedeshid jihada u socotay, ka bixi kartid nolosha loo yaqaano comfort zoneka, yacni nolosha raaxada ah, xaqada noloshana aad wajihi kartid. Qodobka saddexaad ee muhiimka isna waxa weeye consistencyga, waxaa loo yaqaan joogteynta. Inaad joogtaysid oo aad marna aadan ka gaabin shaqada ama waddada aad haysid. Tallaabada aad qaadaysidna ha gaabnaato haddii la rabo, yacni waqtigay rabto ha qaadato ama ha yaraatee, inaad joogtaysid, waayo noloshu waa process iyo system. Innagu ma eegayno resultiga soo baxaya, waayo resultiga ma go'aamin karno. Resultigasi waxaa go'aaminaya consistencyga iyo joogteynta aad wadid ayuu ka dhalanaya resultiga aad soo saari doonto, maxsuulka kuusoo bixi doona ku dhalan doona. Qodobkan afraad ee muhiimka waxa weeye waxaa loo yaqaano concentration ama urursanaan Soomaali ahaan. Inaadan isku furin waxyaalo badan oo iskarabyaa ah, inaad juhdigaada ku ururisid mashruucaas aad qabanaysid oo xooggaaga oo dhan aad isugu geysid si aad uga maridhan lahayd. Inaadan isku baahin waxyaalo badan, haddii kale meelna wax ka keeni maysid. Waayo mararka qaar qofku dhalinyarada waxau bilaabaya inuu isku furo kutub badan, uu dhaho hal mar baan wada bilaabaya, laakiinsan macquul ahayn oo uusan ka miro dhalin karin, waayo qofka biniaadanka ah hal focus ayuu leeyahay. Qodobkeena shanaad ee isna muhiimka waxa weeye in characterkaaga, yacni shakhsiyadaada ay wanaagsan tahay, inaad leedahay dadnimo iyo shakhsiyad suuban, la isku halayn karo, lana aamini karo, waxna lala qaybsan karo, yani dadkana dhexgeli kara. Marna keligaaga meel ma gaari kartid, waayo biniaadamku waa ibnul bay ah, biniaadamkii dadkaas ayaa ka mid tahay wey. Haddii aadan lahayn shakhsiyad wanaagsan, yani cidna wax kuma darsan karto, dad wax lama wadaagi karaysid. Saa daraaddeed ayay muhiim u tahay qofku inuu leeyahay shakhsiyad wanaagsan. Qodobkana lixaad waxa weeye commitment, waxa loo yaqaano ka go-naan. Inay kaa go-an tahay inaad dariiqan gaartid oo aad wajihi kartid dhib kasta ood la kulantid oo aad u dulqaadan kartid, inaad naftaada iyo hantidaada u huri kartid. Haddii aysan kaa go-nayn, inay walaac iyo shaki ku jiro, waad fashilmi, waayo ma sii dulqaadan kartid. Marka commitmentigu inay kaa go-an tahay waxaan aad qabanaysid, qorshahan aad degsanaysid sanadkan, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Qodobkan ugu dambeeya ee toddobaad waxa weeye creativityga ama hal abuurnimada, ikhtiraacaaga, sida ugu fiican, ugu kharash yar, ugu gaaban, uguna habboon ee wax ku suurtoobayaan inaad heli kartid fikrado cusub iyo dariiqyo cusub iyo habab yaryar, yani habab kooban, habab aa u diyaarisid, yani kuwaasoo ku kharash yar, ku waqti yar, Yani juhdiga ugu yar uu kugu qabsoomayo. Inta badan de waxaa raadiya adduunka sida ugu juhdiga ugu yar shay ugu qabsan karaa qofka, waqtiga ugu yar iyo juhdiga ugu yar, see shay waqti badan qaadan lahaa ugu qabanaysaaba. Inta badan baa technologyga mararka qaar la eega. Inta badan si wax waqti badan qaadan jira loo soo koobo ayaa loo isticmaalaa. Marka creativity waa muhiim, qorshahaaga inuu ku jiro creativity ahaan, maskaxda inaad u adeegsatid qorshahaaga. Daawadayaal, toddobadan qodob ayaan doonayna inaan la wadaago. Marka waa mahadsantihiin haddii aad muuqaalka halkan soo gaarto.
Ku aragto naftaada. Wade, haddii aad halkan nala soo gaadhay, mahadsanid. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Insha Allah wax badan ayaad naga faa'iidi doontaa.